Puntland, Puntland, aada iskale. Boqoriyo islaaniyo garaad talada bixiyo ogaas beyl hogaanshiyo beeldaajo howlkara baydka ay ku noolyihiin Puntland ada iskale.
Waxaan idin leeyahay Ilaahay idinka ajar iyo abaal siiyo gurmadka aad noogu timaadeen oo amniga degmada magaalada Boosaaso. Ku soo dhowaada magaaladiinnii, gobolkiinnii. Ilaahayna ha idinka ajar iyo abaal siiyo. Waana idin sugayno, ummadduna aad bay idinku baahi qabtay. Waa aragteen sida idinku tuunsanaa ilaa maanta, ma garanaysa, goobtay taagnaayeen joogeen. Falyatafadal, ku soo dhowaada, ma garanaysa, gobolkiinni iyo degmadiinni.
Waftiga ballaaran ee isimada ah ee cuqaasha leh oo nabadoonnada leh oo ay hoggaaminayaan Suldaan Siciid iyo Islaam Bashiir, ku soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada magaalada Boosaaso, ku soo dhowaada. Waxyaabaha aad u socoteen iyo mawduucyada iyo ajandayaasha, insha Allah biidnillahi kariim, iyagaa dibna ku sheegi doona insha Allah isimadu. Annagu waa soo dhoweynaynaa, ku soo dhowaada isimu dhammaantiinba. Asalaamu calaykum warahmatullahi barakaatu.
Dhammaan dadkana soo dhoweeyey oo u horreeyaan madaxda gobolka, wasiirrada, madaxda gobolka, odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, ururada bulshada, haweenka, dhallinyarada, ciidamada, aad baan ugu mahadnaqaynaa soo dhoweynta ballaaran ay noo sameeyaan. Waana wax waajib aynu isku leenahay, wakhtiguna waa iska aamin. Aad baan idinku mahadnaqaynaa, waan idin soo dhoweynaynaa.
Waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen safarkayaga aanu ku nimid magaalada Boosaaso oo ah magaaladayadii. Aad iyo aad baad idinka mahad celinaynaa, khayr Allah idin siiyo. Howlihii aan u soconnay, insha Allah markaannu magaalada tagno waanu noo furmi doonaan haddii Ilaahay idmo. Hadda waa idin mahad celinaynaa, aad iyo aad waa mahadsantihiin.